Wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya wafdigii ugu horreeyey ee Somaliland in badan aynu wada suganay oo dalka Itoobiya ku waajahan barito. Qodobka labaadna waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isna wafdigaasi marka uu sii gobol xaadhayo safar baaqday wiigii hore uu ku tegi lahaa hadda ku tegayaa dalka Itoobiya. Dhanka kalena waxaan kuu hayaa Yamyam iyo Qadaadweyn iyo shurufuurtii oo dhan oo iyaguna isugu yimid Eritrea, iyaga oo dowladaha Eritrea, Jabuuti, Masar iyo Soomaaliya sidii loo carqaladayn lahaa ay halkaa u fadhiyaan sida uu safarka ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed. Barnaamijkaasaan rabnaa inaan la faqurno arrimaha geeska, xaaladdu halkay marayso, waxa xilligan kusoo beegay, wararkii ugu dambeeyey Somaliland, Soomaaliya, geeska Afrika oo dhan iyo caalamkaba. Aan ku horeeye, sida aad maqlayseen, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Ciise Kayd waxa uu sheegay in safarkii ugu horreeyey uu tegay. Khudbadiisu way dheeray, intaasaan kasoo qaatay. Waxa uu ka hadlay aqoonsiga, waxa uu ka hadlay istiraatiijiyadda baddaas, waxa uu ka hadlay adduunyadu sida ay u rabto Somaliland. Wiiggii dhoweyd kaaliyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa isna wuxuu tegay Addis Ababa. Itoobiya waxay u sheegtay inay MOU-ga dhammaystirayso, sida oo kalena waxay u sheegtay in haddii Masar ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya lagu soo daro, Itoobiya lagamaba saari karee, inay ka dhici doonto dhibaato halkaa weyn oo Soomaaliya dhexdeeda gacanta la iskula tegi doono. Way arrintaas waa fariin ugu geyn doono dalkiisii, waanay adag tahay in dowladda Masar ay halkaa ciidamada lagu soo daro. Waana sida ay Soomaaliya rabto in laga saaro Itoobiya, Eritrea iyo dowladda Masar iyo Jabuuti iyo wixii neceb qolada la yidhaahdo Itoobiya oo dhan ee ay hayaan halkaa la keeno. Laakiin Soomaaliya waxay sameynaysaa garoon ay ku ciyaaraan dowladahaas. Taas wax badan igama jiraan, waa inta kaaliyaha loo sheegay. Barnaamijkii inta badan la jiidayey ee MOU ayaa isaguna hawshiisa la gelaya. Arrinta xogta aanu helano waa xog aada loo ilaaliyey, waa xog aan wax badan laga faahfaahin, ugu dambayntana la sugayo uun in TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay noo sheegi doonaan xukuumadda uun wax ka soo baxa. Wafdigaasna wuxuu noqon doonaa mid gobol xaada barnaamijkaasi. Arrintani labada dhinacba inta badan barnaamijyadii lagu heshiiyey waa iska dhamaystirayay. Barnaamijyadii lagu heshiiyey markaan ku leeyahay ma aha ictiraafka. Marka hore waa in la saxeexo heshiiskii intaanu qalin ku dhicin. Dowladda Itoobiya waa inay ku dhawaaqdaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo dal ama labaad waa in la saxeexo heshiiskii is-afgarad loo bedelo heshiis dhammaystiran. Kadib marka taasi lagu waajaho, waa in markaasi dowladda Itoobiya ciidamadeedii iyo qalabkeedii ay toos u timaado bayskaasi loogu talagalayo goobta loo cayimo. Mar labaad waa in isla goobtaasi waxyaabo waxaa jira Somaliland iyo Itoobiya ay labada dhinac soo kala qorteen. Waxa weeyaan waxyaabo fara badan sidii loo fududeyn lahaa ganacsiga, sida Somaliland faa'iidada ay ka heli lahayd, kalluunku ka mid yahay, milixdu ka mid yahay, ganacsigan Wajaale iyo waxyaabaha Itoobiya gala, waxyaabaha Itoobiya dhinaceynaga inagaga yimaada, ma aragtay, sharikaadka waaweyn ee reer Somaliland, commercial bankiga iyo waxyaabahaasi, wax kasta oo Somaliland ay uga baahan tahay. Sidoo kale dowladda Itoobiyana waa inay diyaariso, amase laga sheegaba aan wararka ku helin, waxay diyaarisay wadamo badan oo iyaduna hal mar barnaamijkaasi sii qaata oo Somaliland arrinteeda markaa ictiraaf ku digay. Wadamada ilaa hadda la hadlayo waxaa kamid ah Kenya, waxaa kamid ah South Africa iyo Nigeria iyo wadamo fara badan oo Africa kamid ah, wadamo fara badan oo Carbeed oo Sacuudi Arabia iyo Imaaraat kamid yihiin, Ingiriiska iyo Faransiiska oo Yuruba iyo Scandinavianka. Taasina waxay dhulgariir ku ridi doontaa. Sidoo kale Shiinaha ayaa isna khariidadiisa caadiga ah ku daray Somaliland oo lagu xaman jirayba inuu hiiliyo dhanka iyo Soomaaliya. Sida oo kale Maraykankuna wuxuu khariidadiisa ku muujiyey wasaaradda arrimaha dibadda qeybta difaaca in wadamada uu heshiisyada la galay ama ka fulinayay inay ku jirto Somaliland. Marka waxa weeye Somaliland haddii berigii hore Soomaaliya uu la odhan jiray dalka 55aad ee soo degaya, in uu noqon doono sida warbaahinta Masar aad ku dhex arkayso ama falanqeeyayaashu ay leeyihiin. Waxay leeyihiin haddaanu u dadaalno Soomaaliya, haddaanu wax kasta u qabanno, haddaanu ciidan u geyno, Soomaaliya waa dowlad daciifa oo dal dan kalihii aanu jirin. Taasina way adag tahay in difaac kasta oo aanu u galno in wadamo fara badan ay ka xishoodaan. Tusaale ahaan wadanku markuu dowlad leeyahay, istaraatiijiyad leeyahay, waxyaaba fara badan leeyahay aan laga maarmayn ayaa wadamadu naxariistaan. Marka waxa weeyaan wadamadii danka male, wadan kasta Etoobiya uu leeyahay. Walaahi marka Soomaaliya loo eego Etoobiya, Etoobiya la qaatay, Somalilandna iyadaaba ka istaraatiijisan. Taasina dabadeedna waxay keenaysaa in wadamadii Soomaaliya u hiilin lahayd babay leeyihiin. Waa warbaahinta caadiga ah ee Masaarida ayaa saale. Okay, haddaba dhanka kale halkan waxaa yimid Eritrea, waxaa isugu yimid ninkii Xasan Sheekh la tegey, wuxuu la kulmay Isaias Afwerki Eritrea. Waxaa la leeyahay kii Masarna waa la sugayaa, qoladii Jabuuti, adigu wufuud fara badan, xitaa haddii uu ka Masar iman waayo Jabuuti la keeno wafdiyo. Waxaa halkaa lagu shiilayaa sidii loogu hortegi lahaa heshiiskan inuu dhaco, haddii uu dhacana wixii ay tallaabo ay qaadi lahaayeen. Tusaale ahaan waxaa laleeyahay Soomaaliya idinku maxaad qaadi kartaan? Soomaaliya marka waxay leedahay Somaliland dhinacan waxaa kaga furan dagaal, dhanka kale waxa weeyaan ciidama is hor fadhiya Somaliland dhexdeediya. Taasi waxay noo fududahay bay leeyihiin in ciidan iyo hub iyo rasaas halkaa la geeyo si markaasi goboladaasi loogu dhufto. Dhanka kalena waxay leeyihiin dhinacan kale meesha la yidhaahdo Awdal aanu kaga dhufano. Sheekadii Awdal way soo afjarantay. Dee kolleyto barnaamij baan idinka haya sida Awdal State isku soo dhiibtay iyo sheekadaas soo dhammaystirantay. Ugu dambayn sheekada keliya ee usoo hadhay waxa weeye in qolada Laascaanood la yidhaahdo dagaalka gala, hub iyo rasaas idinku noqda, caruurtiina guba, dagaalkana halkaa ka dhaca, heshiiskiina aan waxba laga qaban karin. Maraykanku wuxuu si toosa ugu sheegay dowladda Soomaaliya in gebi ahaanba aanay ku mashquulin wax la yidhaahdo MOU iyo sheekooyinka waxaan geeska ka socdee. War dagaalkii khawaarijtiid ku jirteen eed kharashka nagaga bixiseen ee tirina garab istaaga ee intaasoo diyaarado, intaa qalabiyo, intaasoo huba laydin keenay gala. Arrintiibaa markaa iyagana ku jiqa. Barnaamijkii wixii kasoo kordhay iyo wafdiga Somaliland iyo waxoo dhan martaa ayaan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijka la soco, share garee, aad iyo aad baan ku.